Dhibaatada erey bixinta. Haddii aanay Soomaali, mushkilada ugu weyne maanta aan wajahayno waa erey bixinta.
Soomaalida deegaankeedu uu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida.
Anigoo iska iloobay ayaan shala arkay muuqaalkan aan sharxi doono Alustaad Cabdisalaam Ibraahim Hareeri. Assalaamu calaykum, waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin akhyaarta ku xiran kanaalkan Ogaansho. Dhibaatada erey bixinta. Haddii aanay Soomaali, mushkilada ugu weyne maanta aan wajahayno, markii mashaakilkaas kale aad wada taqaanaan laga soo tago, waa arrin la xiriiro erey bixinta, in wariyaasha, siyaasiyiinta xitaa qaar ay adeegsanayaan xilliyada qaar ereyo khatar ah, ereyo xitaa khatar ku ah jiritaankooda ayaa ka ummad ahaan.
Soomaalida deegaankeedu uu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida.
Mawduucan waxaan rabay inaan ka hadlo, weliba mar ayaan qoraal ka sameeyey, laakiin ma duubin, mawduuc kama samaynin. Anigoo iska iloobay ayaan shala arkay muuqaalkan aan sharxi doono Alustaad Cabdisalaam Ibraahim Hareeri. Sidoo kale waxaan arkay safiir Tarsan, asagoo sidoo kale ereyo khatare adeegsanayo. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa maanta.
Kelmadda dadka la hayb sooco iyo dadka laga tira badan yahay, Cabdisalaan, kelmaddaas adigu waa isticmaashaa.
Waa tahay, wariyayaasha oo dhan baa isticmaala.
Wariyaasha oo dhan baa isticmaala, laakiin
Marka koobaad, inta aanan gelin alustaad Cabdisalaam Hareeri, Cabdisalaam Ibraahim Hareeri waa ragga rugcadaage, waana qof ixtiraam mudan, waana dadka codkooda aan ku soo kornay dhammaanteen, ama inta badan dadka yacni dhallinyarada codkiisaan ku soo kornay.
Waxaa, dhegaystayaal, anigana si gaara ii xiise geliyey 77 sannadood muddo iminka laga joogo sida ninkaa Soomaaligii uu u fakarayey. Intaasna waxaannu ka soo qaadnay buuggii laga qoray sheekooyinkaasi ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil.
Waa nin aan u aragno inuu yahay yani aabbaha saxaafadda, waana qof dhammaan yani la wada ixtiraamo. Hadalkaana ma ahan haba yaraatee nuqsaamin ku saabsan qiimihiisa iyo maqaamkiisa ka saxafi muxtaram ah Cabdisalaam Hareeri. Qodobka Cabdisalaam Hareeri waa usoo laaban doonaa, laakiin wax yar. Ninkan waa macaali aan dhahno safiir Tarsan, safiirka dowladda federaalka u joogo Kenya. Wuxuu ka hadlayay maalmihii yaraa lasoo dhaafay 26-ka Juun, yani wuxuu ka hadlay mawduuca shanta Soomaaliyeed. Uu uga hadlay qaab yani aad u malayso qof yani kaba waaweyn hadda loo xiray, buur ku socdo, dhagaxyo ku socdo, hadal aanan isi saarnayn, yani dhinacu ka socday, dhinacu ka yimaaday aadan aqoonin. Laakiin wax walba caadi ayay ahaayeen ilaa uu imaaday qodobkan ama uu isku dayey in uu ka hadlo dhulka Soomaaliyeed. Waxaad dhihi kartaa Ogaadeen, waxaad dhihi kartaa ceeb ma ahan, waxaad dhihi kartaa Soomaali Galbeed, waxaad dhihi kartaa dhulkanaga. Yani waa ereyo dhammaantood ku cabirayo, laakiin saxaafadda iyo xitaa siyaasiyiinta, sidaan arki doona, waxay adeegsadaan ereyo yani aadan aqoon meesha ka keeneen. Ninkan safiirka wuxuu rabay inuu ka hadlo yani dhulkaas, dhulkanaga ayuu rabay inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi marka yani wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi maalan waqooyiga Jabuuti, koonfur. Wuxuu yidhi yani dhulka Soomaalida deegaankoodu yahay deegaanka Xabashida ama deegaanka Amxaarada.
Soomaalida deegaankeedu uu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida.
Yani ma qiyaasi kartaa khatarta uu leeyahay hadalkan, Soomaalida deegaankoodu yahay deegaanka Amxaarada? Yani hadda meeshaas kulankaas hadduu joogi lahaa qof Etoobiyaan ah, runtii waa inuu sacbiyaa, wuu farxi lahaa, sababtoo ah waxaad qiraysaa yani dhulkaas inay Etoobiya leedahay. Markaad leedahay maalan yani deegaankoodu yahay deegaanka Amxaarada, yani markii laga soo tago Amxaarada inay aslan qowmiye tahay, deegaanka Amxaarada waa xagee? Baxardaar iyo dhulkoodaas weeye. Yani hadda maalan tusaale, hadduu maanta dhaha ka waran qof Falastiini ah hadlaayo, hadduu dhaho Falastiiniyiinta deegaankoodu yahay deegaanka Israa'iil, oo weliba xitaa aad qowm ama qayb ka mid ah yani aad soo qaado, yani Yuhuudda hadda degto dhulka Falastiin ee la haysto waa Ishkanaaziyiin bariga Yurub ka imaaday, iyo Yuhuudda caadiga ahayd Safardiimka ee yani degto bariga meelaha qaar ka mid ee degi jiray. Hadduu dhaada ka waran maanta qof Falastiini ah Falastiiniyiinta dego deegaanka Ishkanaaziyiinta, yani waxay ka dhigan tahay si 100% dhulkan inaad ugu qirayso Israa'iil inay leedahay, markaad leedahay Falastiiniyiinta deegaankoodu yahay deegaanka yani Israa'iiliyiinta. Waa shay cajiiba.
Soomaalida deegaankeedu uu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida.
Yani safiirka markuu hadlaayo ma hayo erey ku cabiro. Yani ninku yani waxaad moodaa in ay nafta ka baxayso, erey ma hayo, erey ma jiro. Maxaan ku cabiraa? Yani maxaan dhahaa? Ma waxaan dhahaa yani?
Maxaan ku tilmaamaa talow? Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya miyaan dhahaa, sida saxaafadda yacni macuusaa xiran ay adeegsato? Mase waxaan dhahaa Ogaadeeniyaan dhahaa? Mase waxaan dhahaa Soomaali Galbeed? Mase dhulkanagaan dhahaa? Maxaan adeegsadaa? Waa inaan iska adeegsadaa Soomaalida deegaankeedu yahay deegaanka Amxaarada. Yaa safiir, safiir. Dhibaatada erey bixinteena haysato ee cajiibka ah, yani hadda ereygan uu adeegsaday, safiirkan uu adeegsaday ee ah deegaanka Amxaarada, yani ani iyo adiga waxa laga weligan inaan maqal, yani markii ugu horreysay inay tahay. Iska soo qabo ay erey iska adeegso, yacni wax iska dheh. Kadibna wuxuu damcay inuu bal yani wax ka yara bedelo Xabashada, Soomaalida deegaankeedu yahay yani deegaanka Xabashida. Khatarta erey bixinta ama khatarta adeegsiga ereyada qaar ay leedahay. Griiga iyo Maqdonia ama Macedonia muddo 27 sano ah ayay waxay isku haysteen hal erey. 27 sanay ka wada hadlaayeen ereygan: sidaan u dhig, maya, sidaan ayaan u dhigaynaa. Maqdonia oo ahayd qayb ka mid ahayd Yugoslaafiyadii burburtay waxay rabtaa inuu magaceeda ahaado Jamhuuriyadda Maqdonia, Jamhuuriyadda Macedonia inuu ahaado, halka Griigana uu leeyahay maya, arrinkan waa khatar, sababtoo ah qayb dhulkeena ka mid a gobol waqooyi ayaa waxaa lagu magacaabaa Maqdonia, mustaqbalka ka dhigan inaad sheegan doontaan. Maya, ma yeelayno, magac waa inaad beddeshaan. 27 sanay shiraayeen. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in Maqdonia lagu magacaabo Jamhuuriyadda Maqdooniyada Waqooyi, North Macedonia in lagu magacaabo, halka Maqdoniyana yani gobolka Griiga uu ahaanayo, sababtoo ah ereyadu ma ahan mid sahlan. Laakiin annaga Soomaalida deegaankeedu yahay deegaanka Amxaarada, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahlan wasahlan.
بدافع وطني نزل اليونانيون بقوة إلى الشارع احتجاجا على تسوية متوقعة بشأن اسم مقدونيا. غصت ساحة سنتيغاما والشوارع المحيطة بها في العاصمة أثينا بمئات آلاف المتظاهرين الذين جاءوا على متن حافلات من جميع أنحاء البلاد. رسالتهم: اسم مقدونيا يوناني وسيظل يونانيا.
Mar koowaad, yani erey bixinta moogta in yani ayna ahayn arrin sahlan. Maanta markii dadka dhallinyarada ah kusoo koreen ereygaas ayagoo intaas sano maqlaayo, yani tusaale ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay adeegsadaan saxaafadda, ama sidaanoo kale Soomaalida degto deegaanka Amxaarada, dad say ahay noqon dadkaas wacyi ahaan, damiir ahaan siday noqon? Waxay noqonayaan dad ebere, waxay wada noqonayaan Cabdi Iley oo kale, yani Meles Zenawi caabudi jiray, dad saasaa soo baxay. Aan u soo laabana mawduuca Alustaad Cabdisalaam Hareeri. Waxay soo gaaray aan arkay muuqaalkan, wuxuu waraysi la sameynayey haweeney marwo Soomaaliyeed ku sugan Maraykanka. Waxaan qiyaasayaa mawduucan in uu ahaa sababta loo sameeyey in ay ka dalabto inay hadasho, ayadoo leh micnaha Cabdisalaam ayaan ku haystaa erey uu adeegsaday, ereygaasoo ah dadka la hayb sooco. Wax yaraan kusoo laaban doonaa.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd aanu sheekaysanay inaad horta sidaadaba ka soo horjeedo dadka la takoore iyo dadka la yasa iyo dadka la haybsooco iyo dadka laga tiro badan yahay iyo kelmadaha saxaafaddu ay isticmaalaan.
Waa sax.
Maxaad ku diidantay?
Anigaas reason baan uga soo horjeedaa. Reasonkaasna 100% waa qalad. Why? Kelmadda dadka la hayb sooco iyo dadka laga tira badan yahay, Cabdisalaan, kelmaddaas adigu waa isticmaashaa.
Waa tahay, wariyayaasha oo dhan baa isticmaala. Keligay maaha.
Wariyaasha oo dhan baa isticmaala, laakiin dadka la raba inay wax bedelaan waa wariyaha first. Why? Waxay wax u bedelayaan waa dad la fiirsado oo warkooda Soomaalida isku tabiso, soo ma? Okay. Waad isticmaashaa, waxaa tiri dadka laga tirada badan yahay. Wiil yar baa ii jooga, wiilkaad graduationkiisa noogu imaanaysa.
Waa tahay.
Waa 18 jir, Maraykan buu ku dhashay. Wuxuu search gareeyaa Soomaali original meeshaan ka nimid. Wuxuu igu yiri, "Hooyo," marka wuu i weydiiyaa, wuxuu dhahaa, "Hooyo, taariikhda saasa waxaas." Wuxuu rabaa inuu barto af Soomaaligan aad ugu hadlaa. Adiga anoo ku fiirsanaya, wuxuu igu yiri, ninkan waa weriye oo famous, ayaga famous bay la u yaqaanaan, caan ah. Wuxuu igu yiri wuxuu isticmaalayaa dadka la hayb sooco. What's that people? Kuwee waayo dhaa dadka la hayb sooco uu sheegayo? Isnaad Soomaali miya? Maahan miya, buu yiri.
Marwadan waxay aad yani oga xun tahay in saxaafadda ay adeegsadaan erey micnaha nuqsaan ama yacni il kale lagu fiirinayo aan wanaagsanayn dad Soomaali muslimiin ah, in lagu tilmaamo micnaha dad la hayb sooco, ayadoo leh saxaafadda maxay ereygan u adeegsanayaan? Macnaha ereygan hadduu yahay erey jaahili ah, islaamiyan yani karaamo qof bini aadam ah, walaaltinimo aanan yani cabiraynin, lid ku ah, maxaad u adeegsanaysaan haddaba? Soo ma ogdin inuu qalad yahay?
Alustaad Hareeri yani saxaafadda adeegsata, saxaafaddu erayo ama saxa ahaadeeno ama ayayna ahaan, waxay leeyihiin yani erayo ayaga u gaaray adeegsadaan.
Wariyayaashoo dhan baa isticmaala. Keligay maaha.
Wariyaasha dhan baa isticmaala, laakiin dadka la raba inay wax bedelaan waa wariyaha first. Waay waxay wax u bedelayaan waa dad la fiirsado oo warkooda Soomaalida isku tabiso, soo ma? Okay, waad isticmaashaa, waxaa tiri dadka laga tirada badan yahay.
Yani marwadan waxay tiri markaad leedahay lahayb sooco, yani waxay ka dhigantay inaad leedahay oo kale dad meel kale ka imaaday. Yani hadda tusaale ahaan dad ummad meel deganayd, kadibna ummad kale ay u imaadeen oo ama kala luuqad ku hadlaan ama kala si ah, macquul ayay yara ahaan lahayd in dadkan micnaha way noo imaadeen, xoogaa waa la hayb sooca, ama midabkooda ama waxooda ama qaabkooda way kala duwan yihiin, laakiin dad isku wada mid ah.
Reasonka oo waa la hayb soocaa, because la hayb sooco waxaa loo isticmaali karaa, Cabdisalaan Hareeriyow, annaga hadda wadankan Maraykanaan joognaa, wadanka original aan kasoo jeednay maaha. Way nagu samayn karaan takoor oo waxayna dhihi karaan dadkaan means meel kale ka yimaadeen. Waa nala takoori karaa, mogta. Anigiyo original Soomaali ah ooba laga yaabo dadkii Soomaaliya loogu yimid inaan ahay, ya waa la hayb soocaa means waa dad meel kale ka yimid. Su-aasha aan maanta kuu hayay horta waa labo. Midna Soomaalidaan u hayaa oo waa laba kale. Labada
Taad aniga ii hayso horta, labadaada aniga ii hayso ku bilow.
Baan hadda Kuu soo wadaa. Labada adiga kuu haya waxa weeye kelmadda la hayb sooca markii adiga aad isticmaalaysa, adiga Cabdisalaan Hareeriya, ama laga tira badan yahay, shanta Soomaalidu degto, shantaba waa degnaa, hal qabiil maahan. Anigu dadkan ka hadlayo waa dadka aad u isticmaashaan la hayb soocoo dhan, wareba ay yihiin. Okay, marka kelmadda markaa isticmaasha la hayb sooco, weli adiga ma isweydiisay dadkan markii la hayb sooco ma waddan kale ka yimaadeen? How isagoo Soomaali ah.
Taama kaaga jawaaba, Asturay, anigoo saxaafadda Soomaalida ka wakiila.
Waa ka wakiil tahay, yes, waxaan maqlaya ha.
Waxa weeye erey bixin baa jirta. Saxaafaddu ay samaysato, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto.
Waa sax.
Kuma lihin mar walba waa sax.
Waa sax.
Erey bixintii ay saxaafadda Soomaalidu maanta isticmaalaan, anigoo hadda ka afeef dhigto ku yidhi kuma lihin waa sax.
May maba
Waxa weeye dadka la hayb sooco, dadka laga tirada badan yahay, ee dadka Soomaalidu yasaan, wax saas ayaa la isticmaalaa. Adigu inta aynaan u iman kuwaad ku bedeli lahayd, maxaad kuwa ku diidantay?
Waxaan ku diidanahay la hayb sooca markaa tiri, horta bal wadankan original ka imid horta bal adigu ii sheeg.
Arrinka cajiibka ah, qabaa'ilka Soomaalida xitaa waaweyn yidhahda, maalan qabiil hebel, qabiil hebel aan dhahno, waxaa ku jira dad ayaga ka mid ah, asalkooda iyo faracooda la yaqaano, qabiilkaas ka mid ah, haddana la yaso. Maxaa mar ayaa laga yaabaa inay biro samayn jireen, kaba ay samayn jireen, inay yara ugaarsan jireen, inay wax yara samayn jireen, kadibna ereygii yani ilaa maanta la adeegsado. Yani xitaa waxaa kaloo kasii daran, yani hadda nidaamka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay 0.5, yani dad muslimiin ah karaamo leh in lagu tilmaamo inay nus yihiin, macnaa inay half yihiin, afarta beeloodii barka. Adigu xataa nus bee nus yani nus qabiil ayaa tahay, nus beel ayaa tahay. Waana qayb ka mid ah korinta wax walba xun. Dad yani in lagu tilmaamo waxaa tihiin yani nus, ma tihiin dad buuxo, waxaa tihiin 0.5, yani half. Halfka marka la qora dabcan waa $1.50. Markaad qorayso waxaad qortaa yani 1.5, 0.5 kaas ah yani 50 senti, afarta beelood iyo 50-ka senti. Waana waxyaabaha u baahan in yani la bedelo, ereyada u baahan in la bedelo. Loolanka mustaqbalka yani caalamkan, xitaa markii annaga ka Soomaaliya nagala soo tago, yani waa erey bixintaas in xitaa waxyaabihii tusaale ahaan fawaaxishtii qowmuluudka ay samayn jireen oo kale in ereyo kale loo adeegsado, yacni yara macaaneynayo. Inta ay jiraan yani wariyaashaas noocay ahaadaanba ku imaaday, ama ree hebel ama iska geli ama fikirkooda maalan in ay hebel la jaan qaadayaan, iyo intay jiraan siyaasiyiinta noocaasa, runtii mushkiladan, dhibaatadan erey bixinta ah waan ka caban doonaa. Inaad aragto maanta yani wariye leh waxaan matalayaa TV-ga qaranka Soomaaliya oo leh dhulka Itoobiya ee Soomaalidu degto ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo erey aslan Meles Zenawi uu keensaday, inay ugu bixiyaan maanta, inay u bixiyaan ay ugu wacaan, waa shay runtii muujinayo casriga daanyeertan ku sugannahay. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.